Noo ammaantay in aanu ku qabanno hoteelkan Royal xaflad qiimo badan oo lagu soo qabtay meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddaba ah, taas oo intiina badan aynaan xusuus badan u lahayn, laakiin mirihii ama markii la aasaasay waxay ahayd aad maanta maalaysaan. Inta aan anigu ugu yarahay ayaa ku xasuusta si dhib ah, intiina kale af Soomaaliga oo la qoray, yaa qoray, seebuu ku yimi, see lagu hormariyey, midna kama warqabtaan. Profesor Shaaciye, kusoo dhawow.
Afkanagu wuxuu ka mid yahay sidaanu ku wada xasuusanayno afafka hodanka ah ee adduunka cajaa'ibka leh. Hase ahaatee wuxuu ku raagay qoraal la'aan. Nasiib wanaag, inkastoo dhowr jeer laysku wada dayey in la qoro oo ninba mar isku dayey, Carabi ha lagu qoro, far kale ha lagu qoro, mid toos loo hindisa ha lagu qoro, ugu dambayn ama waqtiyada dhexe waxaa dhacday in lagu qoray markii dambe qaabka midda Laatiinka u eg. Annagu waxaanu ka mid ahay dadkii ugu horreeyey oo dadka baraa oo faafiya, laakiin maanta maadaama uu jiro dadka dhaxli doona ee laga doonayo in uu noqdo afafka kale sida Ingiriisiga ama Carabiga ama luqooyinka kale waaweyn, Isbaanishka, sidaasoo kale af u dhigma oo gaaro meel walba oo laga faa'iidaysto inuu noqdaanu doonayna. Annagana fursaddu waxay maantana siisay inaanu halkan isugu nimaadno. Waxaan leenahay, waxaan ku soo dhawaynaynaa dhammaantiin si wanaagsan inaan isu dhegaysano, taariikhdeena aanu si fiican u xusno, taariikhdeena inaan gacanta ku dhiganno, inaanu jiilalka dambena si xooggan oo waxtar leh oo muuqaal leh inaan ugu gudbino.
Wax badanna ka qora kana ururiya kana mida dadka Soomaaliyeed ee bal in dhaqankii iyo af Soomaaliga uusan dhumin isku taxallujiyo. Kusoo dhawow.
Soomaalidu waxay hadda maadaama dhibaata dhacday oo hoog iyo ba iyo meel kasta laga dhacay, oo waxaa hadda dadka maskaxdooda markii meel la isugu yimaado kusoo dhacda wax loo dabaaldegaama inoo hareen. Inaynu barooranno ma ahee, inaynu dabaaldegno ma habboon tahay? Anigu waxaan qabaa inay habboon tahay, sababta waxa weye dad nool baa nahay. Haddaad mar kufto waa ka kacdaa, waa kii kufa haddana kaca, dumarkuna waa ku jiraa. Dad nool baa nahay, intaan nool nahay waa firifirleenahay, waa soo noqonaynaa, dowlad baynu noqonaynaa, dowlad awood badan ayaynu noqon doonaa, waa isu soo noqon doonaa haddaanu kala tagnay. Haddii dowlad goboleed iyo gobol gobol iyo federaalna lagu maaweeliyey, waa ka biskoon doonaa baan qabaa. Waxaa marka aan usoo dhacayaa mawduucii isaga ahaa, waxa loo dabaaldegaa waa jiraan. Waxa weeye af Soomaaligeenna ayaa isku keenxiraya. Af Soomaaliga aynu ku hadlayno oo murtida badan ayay inta Soomaali meel kasta ha joogtay ayaa isku xiraya. Iyaga oo colahoo diriraya ah ayaa haddana isu yimaadaanoo anuu dibadahan ku noolaa in badanoo dadka Soomaaliyeed nin walbaa wuxuu yidhahdaa hebel baan iska soo dhiibay oo reer hebela. Xagga markii la tagana waa saaxiibo, meel kale ay meel ay kala tegayaan ma jirto. Waa ummad hoostaasay iska jeceshahay, korna waa iska necab tahay. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa marka waxa weeye waa 40 guuradii af Soomaaliga qoritaankiisa. Waxaynu u dabaaldegaynaa waa qoristii afkee. Afku 40 ma jiro, waa farta waxaa 40 jira oo lagu qoray. Yaan la isku qaldin marna. Qoraalka af Soomaaliga weeye in la qoray baanu u dabaaldegaynaaye. Af Soomaaligu kumayaal sana ayuu jiray, kana weyn af shalay abuurmay ama daraad abuurmay ama la tirtira karo sida ay rajaynayaan dadka qaarkiis. Soomaalidu waxay u badnayd raacato, xoola raacatay u badnayd. Magaalooyinku waa ku yaraayeen, meelaha laisugu beeralaydu waa yaray. Marka raacatadii ayaa haddii aan lagu leeyahay af Soomaaliga maanta lagu hadlaayo waa lahjado ee lahjadii raacatada, xoola raacatada oo haddii aan lagu leeyahay ayaynu ku hadalnaa ama idaacadaha kaga hadalnaa ama kaga hadalnaa reediyoyada ama aanu ku qoraa websaytyada iyo jaraa'idka. Marka af Soomaaligu horta meeshaas raacatada ah ayaa tixraaciisu yahay, sida Carabtaba uu yahay, Carabtii badowga ahayd looga tixraaco oo jaahiliga ahaydoo markii qofku doonaya inuu muujiyo ereygaasi inuu af Carabi saxa yahay wuxuu ka doonanayaa Imru'ulqays iyo Tarafa ibn Alcabdi iyo raggii ragga ahaa oo Carabta ahaa oo nabiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam Xilligii jaahiliga. Marka waxa weeye innaguna halkaas aynu ka raadinaynaa kan beeraha iyo kan kalluumaysatada iyo kan magaalooyinkana nici mayna af Soomaaligu ku jiraa, oo dee af Soomaaligu ka mid yahay. Haddaad erey weydo hal meel haddii laga yaqaan, halkii meel baad qaadanaysaa, sidii guddiga af Soomaaligu goostay, sida ereygan la yidhahdo cayayaan. Hal nin oo guddiga af Soomaaliga ku jira ay yiqiin in xasharaad la yidhahdo cayayaan, waana la qaatay. Maantana waa xasharad, waa insect, cid walba waa taqaan. Marka af fiican iyo af xun ma jiro, kulli innagaa wada leh, waa afkeenna wey. Waxaan soo qaadanayaa marka taariikhdaas af Soomaaligu soo maray qoritaankiisu. Waxaan filayaa inuu ka hadli doono Professor Orwell, Martin Orwell, oo jaamacadda London wax ka dhiga, af Soomaaligana yaqaana. Marka isagaa inoo sharxi doona in badan oo ka mid ah taariikhdii qoraalka farta Soomaalidu ay soo martay. Inaan ku celiya ma rabo. Waxaan kaliya aan doonayaa waxa weeye, waxaan ka soo bilaabaya anigu 1972-kii marka lagu dhawaaqayo, waxaa la tix raacayaa go'aan hore oo 1943-kii soo baxay. Markaas Soomaalidu dowlad ma ahayn, wax Ingiriisi waxaa kale haysta Talyaani, laakiin niman Leega la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo haddii aan ku qabiilkii ka xoroobay ayaa waxay sameeyeen urur la yidhahdo SYL. Ururkaas mabaadi'diisa oo shan qodob ahayd waxaa ka mid ahaa in af Soomaaliga loo yeelo far lagu qoro. Ayaa waa 43, 1943. Ka hor markaas waxaa Allah u naxariistay isaguna jiray nin la odhan jiray Cismaan Yuusuf, Cismaan Keediilaha, oo 1922-kii soo saaray isagoo Hobyo jooga far af Soomaaliga lagu qoro oo u qoranta bidix midig sida midda Laatiinka oo kale ayuu soo saaray. Fartaasaa muddo lagu shaqaysanayey, gaar ahaan gobollada Mudug iyo zoonahaas. Leegadii bay waxay ka dhigatay farta rasmiga ah oo waxay isugu sheegto. Maxaa yeele markii warqad loo qoro Xamar inta laga qoro Gaalkacyo loo qorayo, warqadda dhexda laga helo Talyaanigii iyo wixii baa qabsanaya iyo isticmaalkii. Fartaana ma yaqaan Talyaani iyo isticmaalka. Marka taasa far Soomaali baa la ohan jiray. Qofkii xumaynayaa wuxuu ohan jiray Cismaaniyada, wuxuu ka wadaa qabiilka ninkii sameeyey. Soomaalida dhibaato lagama waayo. Gobonnimadii waa la helay. Xisbigii go'aanka gaaray in Leegada in af Soomaaliga la qoro go'aanka gaaray oo Israel ahaa ayaa hoggaankii waddanka qabtay siyaasad ahaan. Xisbigaa isaga ahay waxaa la ohan jiray, yani axsaab badan baa timid. Waxaa yimid odayaal haddii aan ku carabiga jecel oo carabiga iyo diintu isugu mid tahay. Waxaa yimid maaragtay rag fara kala wata. Fartii Cusmaaniyada ahayd waa la caariday, laakiin waxaa la keenay far kale oo rag waxaa soo baxay Laatiinka wax ku qora sida tan oo kale, iyadoo aan la qaadan, iyadoo aan la hirgelin, oo uu ka mid ahaa Allah naxariistay Shire Jaamac Axmed. Waxaa ka hadli doona Martin baan maray. Raggaas iyaga ahay Laatiin bay qaateen. Waxayna u qaateen, waxay yidhahdeen horumarka adduunka iyo waagaas ma jirin kombyuutaro iyo chips iyo waxyaalaha hadda Ilaahay sahlee. Waxaa jira teeb wax lagu qoro iyo madbacad oo qadiima oo dee farahaas lagu qoro. Marka haddii far Soomaaliga Cismaaniyada la qaadan lahaa, yani taasaa dhibaato ahaan lahayd. Macnaha waa in la sameeyaa wax cusub oo makiinado wax walba. Ko raggii Laatiinka qaatay sida Shire Jaamac oo kale waxay yidhaahdeen tanaa noo sahlan, tanaa adduunkii aan ku gelaynaa, tanaa farta iyada lagu baran karaa sahal ah. Saas iyagoo dood saas. Waxaa soo baxay odayaal Leegada ka tirsan oo aan la bari karin oo very influential oo xaajiyada la oran jiray oo carabi xataa af Soomaaliga in lagu hadla may ogoleen. Waxay oran jireen anigu carabi aan ku hadli doonaa aakhirka, welina kuwaana hadlin marmar ilaa hadda. Marka iyagu farta iska badaayay, waxay ka soo horjeedeen afka laftiisa in yani laga dhigo af rasmi ah. Anaa carab baan nahay, anagu carab baan nahay, reer hebel Caqiil bin Abi Taalib, qolo walba carab bay ku abtirsay. Marka laakiin suuraba weydayo waa anaga hadda weli Soomaali ku hadlayna Ilaahay marka. Waxaa la soo gaaray marka waa ku dowladihii marka sibilka ahaayoo 1960-kii ilaa 1969-kii intii u dhexaysay waa ku heshiin waayeen in far lagu qoro loo sameeyo af Soomaaliga, inkastoo laba guddi oo midna uu yahay dowladda Soomaalidu 61-ka ay samaysay uu soo oo Muuse Galaal Allah u naxariistay uu ka ahaa guddoomiye, uu soo saaray in farta Shire Jaamac Axmed uu abaabulay oo Laatiinka ah oo far Soomaaliga u habeeyey loo qaato ayay ku taliyeen guddigaas. Lagu heshiin waayo, dee lama qaadano.
Odayaashii baa ku jira carrada iyo baarlamaankii iyo wixii. Haddana 1965-kii baa dowladda Soomaalida waxay dalbatay UNESCO iyo Jamciyadda Quruumaha in ay u soo dirto rag khubaro ah oo faraha miiska yaalla inta u kala doora dowladda Soomaaliya si mid u qaadato. Riboodkaasi wuxuu isna soo baxay kii labaad weeye 1966-kii. Angelevski in la oran jiray intiina soo gaadhay waa taqaanin, af Soomaaliya ku hadli jiray oo jaamacadda London madax ka ahaa bare ayaa isaga wuxuu sameeyey markaas guddoomiye u ahaa guddigaas. Markuu u ahaana wuxuu soo saaray isla go'aankii 61-kii soo baxay oo ku saabsanaa far Latin, haddii af Soomaaliga la qorayo far Laatiinka Shire in lagu habeeyo. Socon weyda iyaduna waa tii askartu qabsatay carrada oo 69-kii. Nimanka askarta iyagu niman baarlamaan iyo odayaal iyo tixgeliya ma ahayn, waxay ahaayeen seeftooda bannaanka u taal. Guddi bay sameeyeen, wax alla waxay farta qori jireen isugu yeereen, waxay yidhaahdeen halkaa taga, waxaad noo qortaan buug af Soomaaliga oo dugsiyada hoose lagu dhigo oo baa qoraysaa. Waxay yidhahdeen afkee ku qoraa? 21 nin wey. Waxaa la yidhi af kasta ku qora, far kasta ku qora. Iyagu marka waxay yidhahdeen in ogaadaan qolada askarta ah meesha ay u janjeeraan, laakiin kama ay helin. Kadib dee waa la qoray, laatiinkii baa loo batay in wax lagu qoro. Buugti waa soo baxday, buugti waa la qoray. 21 iyadoon cidna loo sheegin baa 21-kii Oktoobar 72-kii aanu aragnay diyaarado korkayaga daadinaya buug iyo xaashiyo iyo posters af laatiin ku qoran. Taasaana la qaatay. Qof ka hadlay oo lama qaadan karo hal nin baa jiray oo tegey, isna waddanka waa ka tegey. Waxa weeye marka halkaa markii la soo gaaray farti waa la qaatay, afkii waa la qoray, wax badan baa dhacay. Marka yani waqtiguusan nagu ii saamaxayn inaan ka sheekeeyo. Guddigii waa shaqeeyey. Ayaan kadib baa waxaa ay soo saareen askartii, waxay yidhaahdeen waddanka waxaa looga shaqayn jiray Ingiriis iyo Talyaani iyo Carabi. Wadaadadu Carabi ku shaqayn jireen maxkamad markay naagaha kala furayaan rag bay u qori jireen. Nimanka la yidhaahdo xafiisyada waxaa looga shaqayn jiray reer waqooyigu Ingiriis. Reer waqooyiga wuxuu soo qoraya warqad Hargeysa ka soo qoraya, Xamar buu soo qoraya, waa Ingiriis. Hadduu garan waayo wuxuu leeyahay waa Ingiriis miya? Talyaani buu yaqaanaa, ma yaqaan Ingiriis. Marka hoostuu gelinaya, ma aqaan odhan maayo, cid ii tarjamayo waxaas wuu ka xishoonaya Ingiriiska ma aqaan. Iyaguna saasay u qori jireen. Marka dhibaataa dhacday, waxay yidhahdeen askartu, waxay yidhahdeen marka maanta 3 bilood gudahood waa in lagu bartaa farta Soomaaliga oo shaqaalaha dowladdu ku bartaa farta Soomaaliga. Guddiga af Soomaaliguna waxa ay ku shaqayn lahaayeen iyo ereyada ay u baahan yihiin waa inay u sameeyaan. Ciidamadu waa la mid, boliis iyo military iyo kulli. Ciddii saddexdaa bilood imtixaan baa la qaadayaa ay ku baasi weyda, shaqada dowladda waa off. Waxaa haddii ma ogtahay haddii dacad laga yahay waa hirgalaa, shacbiga laftiisa dacadka ahaa arrinta. Taasina waa midaasay noqotay. Waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan idin geeyo jawigii markii farta lagu dhawaaqay. Yani waxaan garanayaa, Allah u naxariistee, Muuse Galaal waa raggii af Soomaaliya ka soo shaqayn jiray buu ku jiray. Maalinkii farta lagu dhawaaqay hotel hadda aan jirin oo Xamar ku yaal, laakiin anigu aan aqaan meeshu ku ooli jiray, waa Shabeelle weeye. Ayaan dhexaasan Xamar tegay 2009-kii, waxaan arkay meeshii wiishka taagan, waxay ka foqsadaan bay waayeen meeshii wiish. Maya, ma qaatay 2 sano kadib.